Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan dowlado ku xadgudba madax banaanida iyo dastuurka dalka Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay inay xiriiro gooni ah la sameeyaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ka jira dalka. Inkastoo Wasiir Fiqi uusan magacaabin dowladahaasi, balse uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aysan aqbali doonin in dowladaha caalamka inay baalmaraan dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana xiriir ay la sameeyaan dowlad goboleeda. Waxa uuna sheegay in dowladahaasi ay go'aan ka qaadan doonaan.
Dowladdii marka ku xadgudubta dastuurkeena iyo qodobadiisa ee garab marta dowladdii federaalka Soomaaliya, ayadoo og in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cidda awoodda u leh xiriirka dibadda, dowladdaas dee waa lala xisaabtamayaa. Xisaabtanna waa jiraa. Xisaabtanka marka mid muuqda iyo mid qarsoonintaba waa leeyahay. Ka hore waa in wadahadal iyo complain iyo kulli la diraa, laga wada fadhiistaa. Haddii marka ay dhacdo in lagu sii adkaysto waddadaas oo wadahadalkii iyo xalraadintii ay albaabka usoo xirmo, markaas wixii ka dambeeya dee tallaabooyin waxaa la qaadayaa muuqda oo dadka Soomaaliyeedna ay arkayaan. Laakiin annagu marnaba uma dulqaadanayno, waana horena waa u sheegna, haddana waa sheegaynaa, uma dulqaadanayno in dowladda federaalka inta laga tallaabsado dowlad goboleedyo la iska gacmo gacmaysto ama khayraadka dalka Soomaaliya maaragtay la isku dayo in la xado oo dariiq aan sharci ahayn inta lala aado maaragtay looga faa'iidaysto. Taasi hadday dhacdo, go'aano cadcad ayay dowladdu soo saaraysaa. Dadka Soomaaliyeedna runtii dowlad difaacaysa khayraadkeeda, dowlad difaacaysa danaha dadka Soomaaliya, dowlad aan ogolayn in la kala qayqaybiyo dadkeedii oo qaybqayb loola macaamilo, dowladda ay rabaan oo ay garab taagan yihiin, taas weeye.
Warkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa kusoo aadaya xilli shalay goob fagaaraha uu ka sheegay in wakiilo caalamiga ugu horeeyo wakiilka ATMIS ee Soomaaliya uu buunbuuniyo, taageerana u muujiyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in wakiilkaas iyo kuwo kaleba ay go'aan ka qaadan doonaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.